Magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea waxaa shir saddex geesood ah oo uga socda madaxweynayaasha wadamada Masar Cabdulfataax Al-Siisi, Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan saddex geesoodka ah ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kale xasiloonida Badda Cas. Saddexdan madaxweyne ayaa waxa ay ka shirayaan xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladda kasoo cusboonaatay wadamada saddexda ah ee isku dhinaca ah iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo saddexda wadanba uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Shirkan xasaasiga ah ayaa la filayaa in magaalada Asmara ee dalka Eritrea looga dhawaaqo isbahaysi ay yeeshaan saddexdan wadan, iyagoo iska kaashanaya amnigooda bariga iyo baddaba, taasi oo la sheegayo inay caqabad weyn ku noqon doonto dowladda Itoobiya oo wadamadan dhammaantood darisla ah islamarkaana xaduud la wadaagta. Inkastoo colaada ay u qabaan ay dhinacyo kala duwan kasoo galayso Itoobiya ama ay kala duwan tahay, haddana saddexda wadan ayaa waxa ay sameysanayaan isbahaysigan oo markaasi Itoobiya laga yaabo in ay tallaabooyin qaado dhalin kara. Horey waxaa isbahaysi dhanka amniga ah u yeeshay Soomaaliya iyo Masar oo Qaahiro ku kala saxiixday heshiis lagu sugayo amniga ama iskaashi amni ah oo markaasi labada wadan ay wada gaareen, kaas oo la ogaa sidii adkeyd ee ay uga hadashay dowladda Itoobiya, iyada oo sheegtay in haddii ciidamo Masaari ah Soomaaliya la keeno ay qaadi doonto tallaabo cad. Arrintaas waxay dhalisay khilaaf xoogan oo markaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaafkooda iyagana uu muddo soo jiitamayay. Inkastoo ay horey isku hayeen Eritrea iyo Itoobiya iyo Masar iyo Itoobiya, haddana Soomaaliya ayaa sanadkan bilowgiisii khilaafkan kusoo biirtay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo heshiis la saxeexday madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo keentay in khilaafkan uu sii xoogeysto. Heshiiskan cusub ee saddexdan wadan ay wada gaaraan haddana waxaa la filayaa sida ay ugu falceliso dowladda Itoobiya. Horey waxay u sameysay falcelin xoogan oo ahayd heshiiskii ay wadagaleen Masar iyo Soomaaliya. Haddaba heshiiskan ay wada gaarayaan ama iskaashigan saddexdan wadan oo isbahaysiga ah oo ay ku dhawaaqayaan, maxay Itoobiya qaadi kartaa oo tallaabo ah? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.